Maamulka isbitaalka Marwa Fertility Center oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa bulshada Soomaaliyeed u soo bandhigay fursad muhiim ah oo bulshadeenna ah, taasi oo uu isbitaalku ugu talagalay bukaanada soo booqda, maadaama uu isbitaalku u dabaaldegayo guulihii ay heleen oo ay ka heleen bukaanadii uu isbitaalku daweeyey 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, taasi oo muujinayso in dadaalkii ay bixiyeen howlwadeennada isbitaalku ay inta badan guulaysteen. Madaxa obereshanka ee isbitaalka Marwa Fertility Center, Mudane Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, ayaa ka hadlay ujeedka ka dambeeya dabaaldegga la xiriira kiiskii ugu muhiimsanaa ee uu isbitaalku ku guulaystay.
Bulshada Soomaaliyeed la wadaagno inaan la dabaaldegayno bukaamadii nagu xirnaay iyo bukaamada intooda guuleystay. Farxad ayay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno dabaaldegga iyo farxadda hooyooyinkii Soomaaliyeed ee aan ku guuleysanay 6-dii bilood oo ugu dambeysay sanadkan. Waxaan ku guuleysanay bukaamo gaaraya 520 bukaan. Waa wax lagu farxo in aan ku guuleysano bukaano.
Agaasimaha isbitaalka Nuur Axmed Xuseen oo isna hadlay ayaa sheegay in maamulka isbitaalku ay go'aansadeen in hooyooyinka soo booqda isbitaalku ay helaan qiimo dhimis 20% ah, taasi oo soco doonto ilaa iyo dhammaadka sanadka 2024-ka.
Waxaan jeclaan lahaa in anigoo ka faa'iidaysanayo kulankan iyo kelmaddaasi aan maanta waxa weeye halkan aan ku jeedinayno, waxaan jeclahay inaan soo bandhigo aan bulshada Soomaaliyeed la wadaago in xarunta Marwa Fertility Center ay muddada sanadka inta sanadka hadda ka dhiman oo bisha November iyo December ay u sameynayso qiimo dhimis 20% dumarka Soomaaliyeed ku xidhan ee dawo adeega caafimaad usoo doonanayo. Marka waxaan rajeynayaa in laga wada faa'iidaysto. Waa mahadsantihiin.
Madaxa obereshanka isbitaalka Marwa Fertility Center ayaa sidoo kale sheegay in iyada oo la fiirinayo duruufaha ka jira dalka iyo baahida ay dadkeennu u qabaan daweynta iyo daryeelka caafimaad, uu isbitaalku si bilaash ah uu kaga dhigay bukaanada ku xidhan, gaar ahaan hooyooyinka uurka leh.
Waxa ugu muhiimsan oo la taaban karaa waxaa waaye daawada aan laga helaynin dalka Soomaaliya aan u keenay, si qaas aan ugu keenay bukaanadaas, iyo shaybaarka oo aada loo tayeeyey, iyo weliba dhaqaatiirta oo ah dhaqaatiir aada u tayo sareysa loona soo hubiyey. Resultigii ka dhashana maanta goobjoog ayaan u nahay, oo waa resultigaas aan u dabaaldegayno. Dhammaan waxaan rabaa haddii Ilaah yidhahdo inaan leeyahay dadkaas aan inta kusoo xusay dhammaantood u hambalyeynayna.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu weyn ee Soomaaliya ee aad markaasi kaga shaqayso dhammaan adeegyada lagu xalinayo dhalmala'aanta ragga iyo dumarka, waxaana isbitaalkan uu yahay midka keliya ee ay ka helaan ragga iyo dumarka adeegyada bacriminta ee IVF. Cabdiqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.